Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aaraba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa maanta 10 bilood kadib Israa'iil waxay qiranaysaa inay ku guuldaraysatay burburinta godadka dhulka hoostiisa ama marinada ay isticmaalaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Saakayna sarkaal sare oo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa wuxuu qirtay inay ku qaadanayso burburinta godadkaasi sanooyin. Haddaba waxa arrintan khubaradu ay ka tiri iyo warkan saakay ka soo yeeray sarkaalkaasi ayaynu falaqaynaynaa. Qabiirka arrimaha militariga iyo dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, Major General Maxamed Al Samadi, ayaa sheegay in shabakadaha godadka ama marinada dhulka hoostiisa ee Marinka Gaza ay noqdeen dabinka geerida ciidanka Israa'iil, iyadoo hadda ay gaartay in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ayba tusayaan ciidanka Israa'iil godadkaasi. Waxaana tan lagu sifeeyey xeelad farsamo oo lagu beegsan karo ciidamada oo ay adeegsanayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Generaal Alsamadi ayaa falaqayntan waxa uu ka sheegay isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira, waxaana uu ku tilmaamay mucjiso godadka ay adeegsanayaan dagaalyahanada guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas, isagoo tilmaamay in ciidamada Israa'iil aysan ogaan karin godadkan meelaha ay ku yaalaan marka laga reebo qaar kooban, kuwaasi oo uu sheegay in kooxaha wax iska caabintu ay si kasa ugu sheegayaan ciidanka Israa'iil. Qabiirku waxa uu tilmaamay in si bareer ah dagaalyahanada iska caabintu ugu soo hogaaminayaan ciidamada Israa'iil godadkaasi oo isku bedelay goobaha dhimashada iyo dilalka gaadmada ah, iyadoo ciidanka Israa'iilna aysan awoodin inay fahmaan ama ka hortagaan khatartan. Guutooyinka Alqasaam ayaa Khamiistii waxay shaaciyeen in dagaalyahanadoodu laba unug oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ku hogaamiyeen laba god dhulka hoostiisa ah, kadibna marka ay soo galeen ay ku qarxiyeen, waxaana ay sheegeen in dhimashadii dhaawac ciidanka halkaasi uu ka soo gaaray. Jenaraal Samadi waxa uu tilmaamay in ciidanka Israa'iil iminka ay xal u heli waayeen dhibka ka haysta godadka dhulka hoostiisa mara marka laga reebo taageerada Maraykanka iyo xulafadiisa ee dhanka sirdoonka ah. Waxaana uu sheegay in haatan dib u eegis lagu samaynayo hababka Israa'iil u adeegsanayso qorshayaasha ay ku doonaysay in ay ku burburiso godadkan. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey soo baxay in uu fashilmay qorshe lagu doonayay in biyo intii laga soo qaado badda lagu sii daayo godadkan ama lagu shubo sun ama gaas, taasi oo la sheegay markaasi in aysan noqon mid guulaysata. Qabiirku waxa intaasi uu ku daray in maalin maalinta ka dambaysa ay kusii adkaanayso ciidanka Israa'iil inay xal u helaan godadkan, halka xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay soo kala qaadanayaan. Horraantii Khamiistii, afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa sheegay in ciribtirka iyo burburinta godadka dhulka hoostiisa ah ee Xamaas ee marinka Rafax ay qaadan karto muddo dheer. Sidoo kale wargeyska Haaretz ayaa shalay waxa uu soo bandhigay baaritaan uu ku sheegay in militariga Israa'iil gebi ahaanba ay joojiyeen qorshihii ku aadanaa in dhuumo biyo ah lagu sii daayo godadka, arrintaasi oo la sheegay inay noqotay mid aan caqligal ahayn. Marka laga tago falaqaynta Jenaraal Maxamed Al Samaadi iyo baaritaanka uu sameeyey wargeyska Haaretz, taliyaha guutada 12aad ee ciidanka Israa'iil ayaa u sheegay telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay in ay la yaabeen qaab dhismeedka godadka ama marinada dhulka hoostooda ee ay adeegsanayaan Xamaas iyo kooxaha kale iska caabinta Falastiiniyiinta. Sarkaalka ayaa waxa uu sheegay in godadka Xamaas ay yihiin sida xuubka caarada oo kale, oo haddii mid la jaro god kale uu sii socon karo. Sarkaalka wuxuu yidhi Xamaas waxa u suurta gashay inay isku qariyaan dhulka hoostiisa, islamarkaasna ay qaadaan weeraro kadiisa isku mar. Wuxuu qiray in ilaa iyo hadda aysan aqoon sawirka buuxda ee godadkan, waxaana uu sheegay in aysan hayn xogta godadkaasi oo idil. Sarkaalku wuxuu yidhi Xamaas dagaal difaac ah oo abaabulan ayay soo qaadaysaa iyagoo adeegsanaya dhulka godadka ku yaal, waxaana uu sheegay intaasi ay suurto gelinayso in godad badan ay ku leeyihiin dhulka hoostiisa. Sarkaalku hadalkiisa sii wata wuxuu sheegay inay la yaabeen awoodda injineerada Xamaas iyo sida ay u dhiseen wiishashka godadka la iskaga gudbo, qaabka fahamka Iyo weliba waxa uu farta ku fiiqay in dagaalyahanadu iskaga dhex socdaan godadkaasi, islamarkaasna ay garanayaan halka saadku u yaallo, gaar ahaan qaybaha muhiimka ah. Sarkaalka ayaa waxa uu qiray in burburinta guud ahaan godadkan iyo Xamaasba ay qaadan karto dagaal wakhti dheer oo muddo dheer socda. Cornel Havri Albas oo ah taliyaha guutada 12aad ee ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ilaa 2 sano ay ku qaadan karto militariga Israa'iil dagaal buuxa oo ay ku burburiyaan guutooyinka ka howlgelaya Rafax, iska badaa Gaza oo idil. Arrimahan oo idil ayay khubarada ku macnaynayaan in Israa'iil haatan ay xaqiiqsanayso in dagaalku ku sii adkaanayo, iyadoo markii hore iska indhatiraysay dagaalkan iyo khatarta uu leeyahay. Waxaana la xusay hadal uu sii daayey taliyihii hore ee laanta sirdoonka Maraykanka CIA-da oo sheegay bishii Oktoobar intii Israa'iil duulaanka dhanka dhulka ay kasan ku qaadeen Marinka Gaza in Gaza ay ku noqon karta Israa'iil Muqdishadii labaad, sida hadalka uu dhigay. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale soo baxaya in dagaalku uu sii xoogaysanayo. Generaal Yisxaq Brik oo horey uga tirsanaa ciidanka kaydka Israa'iil ayaa isaguna dhowr jeer waxa uu ka digay hanaanka dagaalka loo maamulayo, waxaana uu sheegay Israa'iil iminka inay dhiiqa ku jirto, waa si hadalka u yiri, dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waayahay, wixii soo kordha waynu arki doonaa ee arrimahan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa email-ka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.